Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey. Markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii, hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheero oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan. Runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha main-ka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay. Bishii haddayna dhaaftay August 21-deedii ayaan dhagax dhignay xaruntii immigrationka ee cusbaa ee halkan lagu samaynayey. Maalintaa waxaan sheegay in ay wasaaraddana lagama maarmaan tahay in la bilaabo dhismaheedii, oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay waddankan problem ku dhacay oo xarumihii dowladaha, hay-adaha dowladda la degey, dadkiina ay u baahan yihiin, dowladdu hadday u baahato inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si loogu shaqeeyo ka baxa iyagoo weliba u baahan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntary-ga uga guuray, ayagoo u banneeyey, doortay wasaaradda u banneeyey, doortayna in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeyba loogu talagalay ee loogu adeegi jiray. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata. Haddii xagga immigrationka la banneeyeyna, waa asagana waa la dhisayaa. Wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso, ay marti u tahay. Intaa marka laga tago, runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha main-ka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay, oo dib u heshiisiintu ka mid tahay, oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin, oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii, hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheero oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas. Insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaa yidhahdo. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement.
Ama dadka barakacyaasha loo yaqaana inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe, midna uma baahnin. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dawladdeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oy Soomaali heshiis ahaato oy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadob naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay u sii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin Islaam baan sheeganaa. Diinta Islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay qof muslima oo la iska dilo. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waa ku baaqaynaa. Mar kale waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Dhismaha waxaan rajaynayaa dee wakhti dhow haddii Ilahay yidhahdaan xarig ka jarno. Cornerstoneka waan samaynay hadda, laakiin wakhtigii dee opening ceremonygii wakhti dhow inayna I hope inayna sii daahin ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.